Xasuustii geerida ayaa dadkii ku yaraatay, qabrigii xasuustiisii iyo dhimashadii baa ku yaraaday, adduunyadii baa u macaanaatay, mashquulkiisii baa qofkii batay. Markaasaa waxaa laga yaabaa intuu Ilaahay xasuusan yahay oo qalbigiisu Ilaahay u khushuucahayo inay noqotay wax aad iyo aad u yaraan badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii la xisaabin lahaa, ayaguna waxay ku sugan yihiin khaflad ayay ku sugan yihiin. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay gaalada inay yihiin dad adduunyada yaqaana, waxna ka garanahaya, laakiin ay yihiin aakhira moog. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Sifadaas gaaladaa leh marka qofku inuu aakhiro moogaado, habeen iyo maalin adduunyo ku fakarayo, xooggii iyo juhdigii ku bixinahayo, mashquul uu ku yahay, waa wasfi Ilaahay ku tilmaamaya, tilmaan gaalada Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in badan inay moog yihiin aayadaha Ilaahay. Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Nebiga waa laga reebay inuu ka mid noqdo dadka khaafiliinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala moog iyo dikriga iyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa takun min alghaafiliin, ghaafiliinta ha ka mid noqonin, Nebiyullaahi Muxamedow. Aayad kale: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waاttabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Raacin qof dikriga Ilaahay qalbigiisa laga saaray oo mid moog laga dhigay, hawadiisana raacay, marnaba ha raacin, iska ilaali. Cuquubo weeyaan haddaa aragtid asbuucyo iyo maalmo ku soo maray oo xasuustii aakhire ay kugu yaraatay, oo dikriga Ilaahay kugu yaraaday, oo majaalisulcilmigii aad ka maqan tahay, waa cuquubo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uga toobadkeen oo Ilaahay u noqo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gaaladii: ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Qalbigoodii baa Ilaahay daboolay, maqalkoodii baa Ilaahay daboolay, araggoodii baa Ilaahay xiray, quluubtoodii baa Ilaahay daboolay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin dad ghaafiliin ah oo Ilaahay moog subxaana wa tacaala. Haddii qofkuu khaflad ku dhaco oo xasuustii aakhira aysan qalbigiisa ku taagnayn, markiiba wuxuu u ordahayaa waxa dhaldhalaalkaahoo u muuqda ayuu markiiba ku mashquulahayaa, istaagi mahayo. Imaa inuu qalbigu ku xihan yahay Ilaahay oo dikri Ilaahay iyo khayr iyo wanaag uu ku mashquulshan yahay, wa imaa inuu kugu mashquulinahayo adduunyo iyo tatabuceedi iyo raaraacitaankeedi iyo gaaritaankeedi iyo amalkeeda dheer. Ayaa labadaas mid un weeyaan. Asbaabaha keena qofku inay ku yaraato xasuusta aakhiro waxaa ka mid ah qofku inuunan qubuuraha ku cibro qaadan, geerida inuusan ku cibro qaadan, aakhiro Ilaahay waxa uu nimco diyaariyey xasuusteedu inay ku yaraato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alhaakum atakaahur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey wax kala badsi iyo tartankaas iyo faankaas iyo adduunyadaa loolankeeda ilaa qubuuraha aa ka booqateen. Macnaheedu waxa weeyaan adduunyada jacaylkeedii iyo maxabbadeedii ayaa waxay idinka mashquuliyeen, idinka mashquulisay can talabi alaakhira, dalbitaankii aakhiro aad dalbayseen iyo ridihii Ilaahay raadintaa raadinayseen, arrinkaas waa ka mashquusheen ilaa geeridii idinku timid oo qubuurihii aad booqateen oo ahalkeeda aad ka mid noqoteen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xaqiiqo waxa ah, walaalayaal, qof kasta inuu maalin tegahayo. Saasaa loo socdaa oo loo gurmayaa, wax ku cibro qaadanaya aad bay u yaraadeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: zuuru alqubuur fa innaha tudakirukum alaakhira. War qubuurta booqda oo ziyaarta, waxay idin xasuusinaysaa aakhire ayaad ku xasuusanaysaan oo idin xasuusinaysaade qubuuraha booqda. Bal nebigu wuxuu ummaddiisa uu ku booriyey inay xasuusta geerida ay badiyaan. Akiruu min dikri haadimi ladaat.
Waxaa badisaan midka macaanyaalka goynaya xasuustiisa badiya, yacni almowt. Markaad ku xisaabtantid berri ma gaaraysaa, caawa ma gaaraysaa, asbuucaan ma noolaanaysaa, adduunyada dhan baa kuu soo yaraanaysa. Hortaada waxaa ka arkaysaa geeridii iyo qabrigii iyo waxa kaa horreeya. Maxaa yeelay qofkan waxaa sugahaya maanta nool oo halkaan jooga, adduunyada jooga, waxaa sugahaya almowt wa sakaraatu, mowtka iyo sakaraadkiisii. Waxaa sugahaya qabrigii iyo mugdigiisii. Waxaa sugahaya nafkhigii iyo soo saaritaankii qiyaamo la isku soo bixinahayo. Waxaa sugahaya jidkii siraadka oo uu marahayo. Waxaa sugahaya xisaabtii. Waxaa sugahaya ima ila aljannati wa ima ila annaar. Axwaal culus ayaa qofka sugaysa. Waa inuu ku xisaabtamaa marka siduu naftiisa u badbaadin lahaa oo Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadin lahaa, uu noqdaa qof mar walba xasuusta aakhira ay ku weyn tahay. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Daad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad booyi lahaydeen. Maxaa yeele nebigu jannadiina waa arkay, naartiina wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa la tusay. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulama ayna raaxaysateen. Wala kharajtum ila asucudaat, bannaankaa u soo bixi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allah, idinkoo Ilaahay u cabanahaya oo cabaadahaya oo argagax ah ayaa bannaanada soo dhooban lahaydeen. Macnaha nebigu wuxuu suuraynayaa calayhi salaatu wasalaam sida aan moognahay oo khafladda ugu sugannahay iyo xaqiiqada nebigu soo arkay oo aan rumaysannahay iyo dhaqankeennu inuusan islahayn, inay tahay in guryaha laga cararo, bannaanada loo cararo, Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyada ahi qofka waxay ku bixinaysaa waxa weeyaan xasuustiisa aakhire xasuusteeda inuu badsado, inuu xuquuqda iyo madaalimta lagu leeyahay iska celiyo, iska radiyo, inuu wuxuu la bixi karo la baxo, inuu cibaadaadka iyo khayrka ku dadaalo, inuu masaalixda iyo wanaagga ka shaqeeyo, inuu islaax daatilbayn ka shaqeeyo ayaa arrinkaa isagaa uu ku bixinayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa habeen iyo maalin mid ummaddiisa ku baraarujinahaya oo xasuusinahaya aakhiro, ilaa saxaabadii ay noqdeen waxa ay ka noo ku fakarayaan oo keli ah adduunyada inay sahaydaas yartaah maalinka ay ka qaadanayaan ay kaga mashquulaan, inta kale juhdigooda ay ka dhigaan juhdi aakhiro u jeeda. Ayagoo adduunka jooga oo nool ayaa qalbigoodu aakhiro u guuray, qalbigoodii iyo fakarkoodii iyo hamigoodii wuxuu jira aakhiro. Ayagii oo nool nool bay adduunka joogaan, markaasay aakhiro qalbigooda u guuray. Intaysan adduunyada ka tegin ka hor sidaasay ahaayeen. Waxaa ka mid ah asbaabaha qofka ku keenahaya inuu moogaado khayrka iyo wanaagga, aakhiro xasuusteedu ku yaraato, alinqitaac can majaalisi dikri waalcilm, majaalista cilmiga iyo xuska Ilaahay lagu xusayo iyo dikriga qofku inuu ka go'o oo laga waayo. Qofkaasi shaydaan buu u gacan gala. Markaas haddii qofku uu majaalista dikriga iyo cilmiga uu ku xiran yahay oo naftiisa ku xabisayo oo ilmihiisa keenayo oo ahalkiisa keenayo oo ku didaalahayo, habeen walba khayr iyo wanaag baa qalbigiisa ku dhibcahayo oo uu ka faa'iidaysanaya. Walidaalika baa Ibnulqayim wuxuu yidhi: calaa qadri gaflati alcabdi can aldikr yakuunu bucduhu can illaah. Inta qofka dikriga Ilaahay xuskiisa uu ku yar yahay ama uu ka go'an yahay ama khaflad kaga sugan yahay buu Ilaahay ka fog yahay. Qofba qofku ka dikri badan yahay, xuska Ilaahay ka badiyo, ka cibaado badan, Ilahay waa kaga dhow yahay. Qofba qofku ka yar yahayna waa kaga fog yahay. Markaasuu Ibnulqayim wuxuu leeyahay mar kale: ina majaalis adikri majaalisu almalaa'ika, majaalista iyo meelaha cilmiga iyo dikriga lagu hayo waa majaalistii malaa'igta. Wa majaalisu allahwi waalghaflati majaalisu shayaaiin, meelaha lagu hayo khafladda iyo lahwiga iyo ciyaarta waa majaalistii shayaadiinta. Falyakhtar alcabdu acjabaha ilayh wa awlaaha bih, addoonku ha doorto middii cajab gelisa, asagu ha doonto. Fainahu maca ahlihi fi addunya waalaakhira, ciddaa uu doortay la fariisigeeda ayuu adduunyadana micigooda yahay, aakhirana micigooda yahay. Dadkii saalixiinta Iyo ahlu khayrka inuu la fadhiisto doorta, aakhirana Ilaahay meeshay maraan buu marinaya. Qofkii dadka xunxun inuu lahwiga iyo ciyaarta iyo dheeldheelka la qaato doortana, meeshay maraan adduunyada isu ula fadhiista, aakhirana lala marsiinayo. Marka qofku ha doorto midii uu cajabgelisa, asagu ha doorto. Majaalista khayrka, walaalayaal, marka inaan ku didaalno waa asbaabaha inoo sahlaya inaan khayrka iyo wanaagga ku xirnaanno, Ilaahayna aan weydiisanno Khaatumo inuu nagu dilo. Waxaa ka mid ah xuduurka jamaacaadka oo shalaadaha shanta ah qofku inuunan guriga ku tukan ee ku didaalo inuu camiro beydka Ilaahay. Waxaa loo naadinayo oo loo addimayo oo loo aqimayo oo masaajidda loo dhisay waa adiga inaad naftaada keentid oo ku tukatid, ilmahaaga aad ku tarbiyaysid. Qofku marka inuu ka caado yeesho, waqalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qalbigaaga inuu noqdo mid masaajidda ku xiran oo qalbigiisu uu yahay meelaan aqbal mid salaad kasta marka la gaaro mid masaajidkii u hiloobahaya. Arrinkaasi wuxuu kaaga kaalmaynaya, kugu kaalmaynaya, kuu fududaynaya inaad xuska Ilaahay mar walba aad ku dhex jirtid, badbaadada adduunyadana aad ku badbaadid, aakhirana aad ku badbaadid. Aad iyo aad khayrka isaga ah waa in loogu dadaalo.